Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire ayaa maanta magaalada Boosaaso kaga qayb galay daafurka duulimaadka cusub ee shirkadda diyaaradaha caalamiga ah Air Arabia Airline maanta sida rasmiga ah uga bilowday magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Air Arabia iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca shirkadda diyaaradaha Air Arabia Airline ayaa sharaxaad ka bixiyay duulimaadka ay shirkaddu ka bilowday garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxayna ka dhawaajiyeen in toddobaadkiiba hal mar ay shirkaddu duulimaad toosa ka sameyn doonto garoonka diyaaradaha Boosaaso.
It's with immense pride and excitement that we gathered here today to celebrate the opening of Bosaso Station, a milestone that makes our commitment to progress, connectivity, and fair serve to the community. It's more than just a physical structure, it's a gateway to opportunity. It symbolizes the growth of our community, dedications of countless individuals, and shared visions and connecting people, places, and possibilities.
يسرنا اليوم أن نعلن عن بدء تسير أولى الرحلات من مطار الشارقة الدولي إلى مطار بوساسو الدولي. تسير رحلات من قبل طيران العربية سوف يفتح آفاق جديدة لنقل الركاب من دولة الإمارات العربية المتحدة وإلى بوصاصو، مما سوف يزيد عدد التبادل التجاري بين الدولتين، وهذا من طبعه سوف أيضا يرفع من النقل اللوجستي بين الدولتين، مما سوف أيضا يساهم في رفع التبادل التجاري بين الدولتين في مجال نقل المسافرين.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda uu duulimaadkan cusub u leeyahay xoojinta ganacsiga iyo socodka bulshada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno Carabiya Alcarabiya oo ah diyaarad caalami ah. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhowaada Puntland gaar guud ahaan, mar labaadkana kusoo dhowaada magaalada ganacsiga Puntland, Boosaaso, oo ah magaalo ganacsi. Runtii waxaan leenahay waa magaalo u qaabaysan ganacsiga, shaqooyinka maar diyaaradaha iyo wax walba oo yimaada, waana magaalo horumarsan, nabada. Insha Allah waxaan leenahay ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntlandna aynu ka faa'iidaysano lana shaqayno.
Wax soo kordhay oo fiican weeye magaalada iyo Puntland, khaas ahaan ganacsiga iyo wada socodka, maadaama meesha tan tahay meeshii magaalada ganacsiga ay tahay Puntland, waan ku faraxsan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdulaahi Bilanuur ayaa sheegay in duulimaadka caalamiga ee shirkadda Air Arabia ka bilowday Boosaaso uu qeyb ka yahay dadaalka ay xukuumaddu ku xoojinayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo socodka bulshada.
Alcarabiya waa diyaarad ka mid ah diyaaradaha caalamka oo airboortkeena ka howlgalaya, waxayna qaadaysaa rikaabkii Imaaraadka iyo innaga, shixnaadkii innaga iyo Imaaraadka. Markii waxay kor u qaadaysaa ganacsigeenna, tijaara ayay kor u qaadaysaa. Ganacsiga markay kor u qaaddo, haddii horumar baa imanaya. Haddii horumar yimaadona, haddii waa ku baraaraynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan diyaaradda Alcarabiya runtii oo ay ka go'an tahay inay waddankeenna ka howlgasho. Aniga waan soo dhoweynayaa ka wasiir dayran almadani, waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baare Shire ayaa bogaadiyey duulimaadkan cusub ee shirkadda Air Arabia ka bilowday Boosaaso.
Diyaaradda maanta laynoo daahfurayana waxaan rabnaa inay diyaarada horena waa inoo jireen oo weliba inoo jabisay. Waxaynu ka caban jirnay diyaaradda waa inoo jireen, qaali baynu ka caban jirnay. Maantay waa diyaaradda ugu jaban oo aynu Khaliijka ugu dhoofayno oo kow maanta la daafuray. Waxaa la rabaa in la isticmaalo, inaan diyaaradda ku dhoofno, in diyaaradda dadkeenna qurba joogta ah iyo kuweena daljoogta ay dhoofayaan inay soo dhoweeyaan. Soo dhoweyn waxaa ugu filan in diyaaradda la raaco, la isticmaalo kaargoogeedii iyo shixnadaheeda iyo baasanjarkeeda dhammaanteenba. Waxaan rabaa in diyaaradda soo dhoweyno si diyaaradaha la midkaayo Dubai Fly iyo Emirates iyo iyaguna ugu soo dhiiradaan.
Oo u soo aaminaan, laakiin haddaan diyaaradda raaci weyno oo isticmaali weyno, de waa istaagaysa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.